Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan si toosa ula hadlaya ma aha Xawaadle iyo Gaaljecel ama qabiilada sharafta iyo ciisaha mudan ee degan gobolka Hiiraan. Haddii aan dhaho videoga waxaan ku dul istaagayaa khaladaadka Aamina Jeesow. Dabcan waxay qaadanaysaa dhowr saacadood, laakiin Aamina Jeesow waa si toosa ula hadlaya. Waxaan leeyahay, meeshaan gobolka Hiiraan ee Shabaab lagula diriirayey, adiga maxaa u fahantay inay meesha ka socdeen? Meeshaan qowmaluudeen kama socon, waa soo khaldantay. Meeshaan qowmaluud Ugandhaysana la iskuma meerinayn niman Ugandhays. Meeshaan dagaal baa loo aaday Al-Shabaab. Dabcan ma aada fahmin baa u malaynaya macnaha loo aaday ama waxa meeshaan ka socdo. Tuuta adu tuutaha waa iska xiratay, tuutaha waa iska soo xiratay. Ilaa rabbi xamaan beerka u dhiman. Waxaa aragtay Sambalooshe iyo kii ninkii Jeyte iyo saraakiil kale iyo Biix iyo rag waxaa aragtay dagaal u socda, adna tuutaas ka soo xiratay. War shaqadan shaqadaadi ma ahayn, wax wareersan baa tahay. Shaqadan meesha loo aaday, ciidanku waa lugeynayey, ciidanku waa qadayey, ragga dhaawacii baa la waday, xabad baa beerka la iska gelinayey, kafool kafool baa Shabaab loola dirirayey. Waxaan ma aada fahmin. Meeshii baad iska aaday, haddana calaacal iyo qayla halka la fadhida. Yaa kuu diray inaa meeshaan aado? Adiga soo ma tihid ninkii shalay toole kiiskii gabadhii Ikraan Tahliil ahayd oo aad xildhibaankeeda ahayd ninkii siyaasadeeyey oo lacagaha fara badan ku cunay? Sooma tihid? Nio dib maa isku barato. Ninkii sooma tihid deegaanadaas markii Sheekh Shariif Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud loo diidayey inay mucaawino geeyaan, ninkii lahaa waa sax inay aadaan, waa khalad? Soo adiga ma ahayn? Ninkii soo ma ahayn 5-tii sano gondhabka Farmaajo ahaan jiray? Soo ma tihid? Walaalow, waad khaldantay, meel khaldan baad aaday. Waxa gobolka Hiiraan aad ka doontayna shaqadii baarlamaanka aad la dhex timi. Ninkii sooma tihid? Aan dib kuu soo xasuusiyey, baarlamaanka Soomaaliya intuu warqad ku soo qortay nidaam qowmaluudeena iyo dubayn ka socotay Uganda iyo makhnuudiin la xirxiray la yimi baarlamaankana, sooma tihid adiga? War waxa aad ku dhiirato aad samayn kartid oo maankaagu xataa ku fakero, wax qof muslima uu ku fakerana maaha, wax qof Soomaaliya uu ku fakerana maaha. Dagaalka Shabaab loo aadayo waxaaba ka muhiimsan kuwa adigoo kale ah in lagu jihaado. War waa khaldan tahay. Meeshaana waxaa ka doontay iyo waxa aad ka filaysay markaa ka soo weyday. Meeshaan rag baa isugu tegey, walamaysi ma olin, walamaysi meesha xabadaa ka dhacayay, beerkaa liska gacraacay, sambabkaa tareysa liska gelinayay sambabka. Ma meeshaan niman looma doodan, Ugandhes iyo balaayo looma doodan. Nin khaldan baa tahay, walaalow. Waxaana eedeynaya oo eed usoo jeedinaya waxa weeye madaxda gobolka Hiiraan. Waxaan kaloo eed usoo jeedinaya waxa weeye beesha Gaaljecel oo cisaha iyo sharafta leh oo aan dartood ninkaan loola hadli karin, laakiin xildhibaankooda uu yahay. Walaalayaalow, Gaaljeclow, Jeesow qof dhaama oo reerkama laga waayey? Jeesow qof ka qiima, Jeesow wuxuu noqonayaa Gaaljecel caawa waxaa ku shaabadaynayaa reerkii soo saaray ninkii ugu liitay, ninkii ugu cawaansanaa reer soo doortay baan marka hadda kadib anigu ku shaabadaynaya Gaaljeclow, sababtoo ah anuu isma lahayn Amiin Jeesow baa arrimihii Al-Shabaab shalay wixii lookeeta sameeyey oo aad og tahay meeshuu soo galo iska dhaaf inuu xalliye, dadka joogu isku diraa. Ninkaa waa ibliis weeye. Waxa cawaal waa ninka keliyoo kala hadda intuu soo fadhiisto oo yidhaahdo dagaalka Shabaab waa naga go'an yahay, haddana daqiiqad kadib intuu soo fadhiisto dhaha ma aqaan balaayo kalea ku adeegato. Ninkan wax kalaa ku dhex nool, ma jin khaniisaa ku dhex baktiyey? Ma ilaahu rabbi xamaan aan beerka u dhiman, ma blue make up baa ku dhex jira ninkan? Adigu wax un baa ku bura ah. Sidaan Amiin Jeesow nin caadiya uu saa ku yahay inta anugu kaamirada ka arkayey ama dadka yaqaana aan la sheekaystay, waxay ku leeyihiin qof hal weji leh oo meel loogu yimaado lehna ma aha. Reer gobolka Hiiraan waxaan leeyahay, horta waxaa idiin socota xoreyn baa idiin socotaa. Waxaa idiin socota oo maanta aad ku suntan tihiin halganka gobolka Hiiraan. Hiiraan qabiilo badan baa dega, Xawaadle ha ugu badnaado, laakiin qabiilada kale dega waxaan leeyahay, war adiga iyo wiilka Xawaadle isku sibaa toogasho ugu xukumantihiin. War adiga iyo wiilka reer Hiiraan isku sibaa Shabaab agtooda gaalo uga tihiin.
Adiga iyo dhammaan inta kale ee gobolka joogta, markii laga reeba Aamina Jeesow, kulligiin dil sugayaal iyo xukun sugayaal baa tihiin. Aamina Jeesow isagu kuma jiro hawsha, waa Shabaab kalkaal, waa Al-Shabaab kalkaal weeye. Shabaab in lala diriirana waxaa ka horeysa Shabaab kalkaalka inaad taqaano. Haddaadan Shabaab kalkaalka aqoonna, dhibka kugu dhacay waxa weeye Shabaabku inuu kugu soo dhex dhuunto Shabaab kalkaalkii. Sideedana annagu haddaan Soomaali nahay, ummadda Soomaaliya hal cadow bay leedahay. Halkaa cadow waa Shabaab iyo ciddii Shabaab kalkaal. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, Shabaab waa idinka aarsanaysaa. Ama dagaalka joojiya, ama dagaalka soo gaabiya, ama adkaysta, ama Aamina Jeesow oo kale ha su kiindiro. Reer Hiiraanow, haddiidaan adkaysan, maanta waxa aad taagantihiin waxa weeye dagaalkii Beder baad taagantihiin. Waxaad maanta taagantihiin waxa weeye maalintii muslimiintu ay ahayd 300 oo mujaahid oo ay la diriraysay gaalo iyo shayaadiin ka fara badan. Maanta halganka ka socda halkaas iyo gobolka Hiiraan waxaa lala diriraya waa ilmo qabato shaydaan weeye. Wax duurka ku jira iyo wax qarax kuu soo maleegaya iyo wax Aamina Jeesow kale ka dhex hadlaya. Adkaysi baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay firfircooni dheeriya. Waxaa loo baahan yahay calool adkaan baa loo baahan yahay. Yaanan mar dambe arkin qof reer Hiiraan oo intuu TV-ga soo istaaga cabanaya. Haddii aad TV-ga soo istaagto oo aad cabato, ogow nimankii shayaadiintii iyo khawaarijtii Aamina Jeesow ay ku adeegan jiray farxad iyo guul bay u tahay. Isqabadkiinna iyo tafaraaruqiinnu waa guushiisa wey. Maxay caan ku yihiin qabiilada Soomaaliya oo laisku diro? Maxay caan ku yihiin dowladda Soomaaliya iyo arrimaha bulshada oo laga dhex kalluumaysto? Maxay caan ku yihiin 50 weji iyo 50 nooc oo laiska soo dhigo? Marka yaanan arkin mar dambe qof dambe oo reer Hiiraan oo intuu TV soo istaaga cabanaya. Yaanan mar dambe ishaydu qaban qof dambe oo reer Hiiraan intuu meel soo istaago tafaraaruq laga dheehanaya wejigiisa. Ha la adkaysto, dagaalku waa adag yahay. Fiiri, waxaad la diriraysaan waa rag noocyo badan baa lasaga kaasoo ekeysinaya. Waxaa la rabaa xataa marka uu wiil kaa dhintay inaad ooyin. Waxaa la rabaa marka uu geesi kaa baxo inaadan dareensiin. Waxaa la rabaa marka uu dhaawac ama jug xunku soo gaadho hadafkaagu ama yoolkaagu inuu noqdo inay iyaguna ooyaan. Laakiin markii la soo adeegsado Aamina Jeesow oo kale oo xaajo rag looga hadlayo oo gobolka arrimihiisa oo kale la falanqaynayo ama la difaacayo, ragga ku dhex dhuumanaya waa in laga soo qabtaa, la dhahaa: "War adigu man rag ismood baad tahay, rag rif baa tahay." Ragga waxaa tahay markay xaajadu dhammaato ama howsha la gorfeeyo, saacado badan iyo juhdi badan iyo waqti badan la geliyo, intay yimaadaan yidhaahda, marka horena u jeeday xaaladda, yidhaahda: "Waxaasi kow iyo kartow male, mana soconayso." Midda idinku soo celcelinay waxa weeye midnimaad Shabaab maanta kaga guulaysan kartaan. Halgankaan idinkaa ku suntan, geesiyaashii ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Reer Hiiraan, guulaysta. Aamina Jeesow iyo kuwa noocaasoo kale ana rag rif baa la dhahaa, iyaga afka jabiyey intaan Shabaab la gaarin. Oo afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninka Yacquub Siyaad ahaa oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, uu qariimida shacabka Soomaaliyeed iyo kaalida xaqiiqooyinka. Loofka aniga baallaha iga daata page-kay. Haddii aad ku cusub tahay, soo follow garee. Haddii aad hore ila joogtayna, mujaahid, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga intaan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.